Soomaaliya dhankeedii dhawaaq farax le mooyi dhiilo kama sugaaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada asxaabta qaaliga ah, waa walaasha Nadiif Qaran oo in leh soo dhowaada jikada Nadiif Qaran ee wax walba hays. Welcome, kusoo dhowaada in leeyahay. Aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa, aad baan inii salaamayaa. Waxaan leeyahay soo dhowaada walaalayaal, kusoo dhowaada jikada Nadiif Qaran. Yaa fataax yaa risaaq yaa albaaba khayr. Waxaa weeye mashquul baan iska noqday, raalli ahaada. Haddaan meel ka imaaday, haddaan rabaa marka inaan maaragtay anigoo weliba gaarigay ku jira oo weli howlahayga iisoo dhammaanin, meel kalena usii socda, inaan maaragtay bal wax yar ka iraahdo, because waxaa jira marmar aadan ay tahay inaadan aamusin, inaadan aamusin waay, inaadan aamusin. Marka ma aamusaayo. Soo dhowaada walaalayaal, dalkeenna iyo dadkeennaba Allah hagaajiyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Soo dhowaada. Waxaan rabaa inaan wax yar ka hadlo dalkayga hooyo iyo sida ay ila tahay iyo waxa ii muuqda. Midda labaad, waxaan rabaa inaan iyadana aan laba kelmadood ka iraahdo. Horta kow, inaan u mahadceliyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynahaygii hore ee waddanka Soomaaliya soo maray. Labo, inaan la hadlo ra'iisul wasaaraha. Aniga ra'iisul wasaarahayga ma caynayo, waana ka digayaa in maaragtay la caayo dadka, because qof kasta hadduu ra'iisul wasaare yahay iyo hadduu madaxweyne yahay iyo hadduu mid dowladda taageeri jiray oo dhinac u baxay uu yahay, waxa weeye qofka bini aadankaahi waa bini aadan, waa wuu qaldami karaa. Waxaan qaldamin ama jidka ka bixin waa Allah. In maaragtay ama qofka hadduu dowladda xataa taageeri jiray oo la arko isagoo maaragtay xoogaa warkiisi aanu ku qancinayn, dee maaha in la caayo, waa in loo caqli celiyo qofka marka hore. Laakiin qofka waxaa laga yaabaa xataa markaas qofkaas uu waxaas qoraayo ama waxa uu leeyahay si inay isaga ula muuqdeen, inay isaga wax un uu istusay. Haddaad marka caydo ood dhibaatayso oo waxweeye qofkii oo laga yaababa inuu wanaag ku jiray weli oo aanu dhibba wadin uu ka caroodo, because anigu xor baanahay, meeshaan rabana waan ka hadli karaa, anigoo wadani ah ama anigoo dowladdaydii jecel ama anigoo ra'iisul wasaarahaygii jecel baan haddana wax dhaliili karaa, baa haddana wax ila qumanaan karaan, qof u hambalyeyn karaa ama qof aan dhihi karaa uu wanaag wax loo sameeyey ama wuxuu helay aan dhihi karaa waa bahalka. Qofka adiga haddaadan ku qanacsanayn oo adiga aadan raalli ka ahayn, aniga sibuu iila muuqdaa. Adiga iyo aniguna isku shaksi ma nihin, laba qof baynu kala nahay, laba maskax baynu kala wadanaa, laba fikrad baynu kala leenahay. Marka horta waxaan ka digayaa dadka markay arkaan qof wadani ahaa ama dowladda ku jiray ama dowladda taageersanaa oo qoraal ama soo dhigay ama wax ka hadlaya, in markiiba qofka la caayo. Waxay keentaa taas, waxay keentaa in dowladda la naco kow, waxay keentaa in maaragtay colaad ay dhaliso, waxay keentaa qof aad haysatay inuu gacantaada ka baxo, qof aad haysatay oo gacantaada ku jiray inuu gacantaada ka baxay keentaa. Marka waan ka digayaa wax badan baana, waxaana u badan dadkan dhaha dowladdaanu taageeraa. Dowlad taageerku ma aha in aad dadka dhahdo aniga haddaan waxaan rabo la samaynayn ama anigu wax aan ku qanacsana keliya laga hadlaynin. Waxa weeye qofka arko waa cayna, qofka arko qofku meel kale ma ammaani karo, qof kale ma taageeri karo. Qofka bini'aadanka wuxuu rabo samayn karaa. Taageerada marka iyo daljacaylka dowladda iyo hala kala saaro qofka bini'aadanka shakhsigiisa iyo waxa uu isagu personal ahaan istusayo. Taa intaasaan kaga baxaya. Waxaana u digayaa dadka dowladda aad u taageera ee iyagu isu arka inayba haddii qof dowladda ay ku ogaayeen ama dowladda taageersanaa ama dowladda ka tirsanaa uu wax yar simbiririxdo, cayda la soo boodaya, wax caynaya. War qofkan bini'aadankaahi waa adigoo kale. Adiga maanta iyo haddaad qof intaad taageerto lagu caayo oo meeshii weliba iyo dadki aad ka tirsanayd ama dadki aad u malaynaysay inaad isla halgamaysaan ama isjeclaydeen ama isku gruubka ahaydeen uu ku dhibaateeyo, dee waad ka tegaysaa. Qofka bini'aadanka marka dadka dowladda yaan la nacsiin baan leeyahay. Middaa waa middaa. Midda labaad oon dulucdeeda ugu soo degayo waxay tahay, waxaan horta u hambalyaynayaa Sheekh Shariif oo ka turjumay qofka bini aadankaa waxaa la bartaa ama uu soo baxaa ama uu maaragtay ha soo dhawaada gaarigay ka shidan tahay maanta. Meel baan u socdaay. Waxa weeye qofka bini aadanka ya maaragtayay bini aadankaahi waxaa la bartaa marka uu wax dhacaan. Waana waxa keenay inaan ka hormariyo dadka dowladda taageera inay dadka cayda ka daayaan, iyaga ka tirsanaa dowladda jeclaa inay dadka cayda ka daayaan oo dowladda iyo dadka aan isnacsiin. Waa waxa keenay inaan ka hormariyo because muxuu aha Sheekh Shariif waa madaxweynihii waddanka Soomaaliya soo maray, waa nin culimaa, maasha Allah tabaaraka Allah, waana dadkii maaragtay aynu u naqaanay mucaaradka. Laakiin maxaa la bartaa? Qofka mucaaradku wuu jiraa, waxa la rabo waa kan Sheekh Shariif oo kale. Mucaaradka loo baahan yahay ama la raadinayo ama aanu leenahay war mucaaradow noqda waa kan Sheekh Shariif oo kaleeto. Sheekh Shariif waxa weeye mucaaradnimadiisu waa mid uu wax ku saxayo. Aad baana ugu mahad celinaya, waana u ducaynaynaa haddaanu nahay dadka Soomaaliyeed. Horena madaxdayadii buu u ahaa, haddana madaxdayadii waaye, weligiisna wuu ahaan doonaa. Respect iyo xurmana waan u haynaa because qofka walaalkaayihi markuu wax raadinayo, laakiin waxa raadiya qofka damac wuu geli karaa, qofku damac wuu yeelan karaa, qofku damaciisa wax wuu ku salayn karaa. Laakiin muhiimadda ma taqaanaa ugu fiican ee qofka bini'aadankaa shakhsiyadiisa lagu garto? Ma taqaanin? Qofka bini'aadankaa shakhsiyadiisa waxaa la gartaa markii arrinta taallo uu wax ka xaliyo. Markaasaa qofka in uu damac leeyahay oo damac yeelan karo iyo inuu maaragtay dalkiisa u nixi karo la kala gartaa. Sheekh Shariif waanadiisa aad baan ula dhacay, maasha Allah tabaaraka Allah. Ila dhegeysta marka wax yir Sheekh Shariif muxuu yidhi, laba kelmo ka dhegeysta bal.
Dadka Soomaaliyeed waa dad baahi badan u qaba dowladnimo hana qaada. Duruuf badan ugu soo safray. Maanta khilaafaadkan jira waxaa loo baahan yahay qof walba oo Soomaaliya ha noqdo, maxay ahaato siyaasiyiinta, ha noqdaano dhaqanka, ha noqdaano culamaa udiinka, ha noqdaano dhallinyarada, ha noqdaano haweenka, inay ka qayb qaataan sidii loogu jooji lahay meeshiisa loona heli lahay xal waara. Wax la isku haayo oo weyn oo meeshan yaali karaa ma jiraan. Dowladda waqtigeedu waa dhammaaday, waxaa loo socda waa doorashooyin, meel la isku qabsada lama joogo. Marka waxaa la rabaa caqligu inuu shaqeeyo oo carada laga noqdo, laga fikiro danta qaranka, laga fikiro dadka Soomaaliyeed ee baahida u qaba nabad iyo horumar. Waxaan wada ognahay 91-kii dadkii qaxaa weli ka maqan dalka. Marka maanta haddana hooyo ama canug Soomaaliyeed ama odo Soomaaliyeed inuu dib u qaxo arrin marnaba la aqbali kara ma aha. Waxayna muujinaysaa inaanan bislaanin, ka faa'iidaysanin 30-kan sano lasoo dhaafay. Marka inaad saxanta iyo inaad khaldantaa macna ma samaynayso. Waxa macnaha samaynaya waxa waaye xal in la helo oo dowladnimadu hore u socoto oo dhiig muslim iyo dhiig walaal uusan daadanin oo qof uusan dhibaatoonin. Waxaa wada ogtihiin qofka aan heli karin mataqaanaa qadadiis ama cashadiisa marka gurigiisa uu ka qaxo waxa uu la kulmi karaa aad garan kartiin. Marka dadku waa dhiban yihiin, culeysku waa fara badan yahay. Meel waxaa ka haya Al-Shabaab, meelna dee xaaladdu waa sidan. Marka waxa
Waa maqlaysiin Sheekh Shariif. Nimanka maxay tahay dalka xilka ka raba ama xilalka hore ka soo qabtay ama hadda raba inay xilalka qabtaan, waxa looga baahan yahay, war markaad rabto dal inaad xakunto, markaad rabto inaad wax beddesho, markaad rabto inaad ka qayb qaadato oo ummaddan isbeddelka aad ka mid noqoto, waxa lagaaga baahan yahay waa sida Sheekh Shariif oo kaleeto, inaad u naxdo dadka aad rabto inaad xakunto, inaad u naxdo meesha aad rabto inaad ku faanto oo xil ka qabato, because meesha aad xilka ka qabanaysaa waxa weeye waa meel nabada. Meesha aad rabto xil inaad ka qabato waa meel dad haysata. Haddaadan nabadna haysan, dadna haysanin, dee ma xasilaysid. Marka Sheekh Shariif waxaan leeyahay Allaha barakeeyo. Madaxda kaleeto ee hadda xabadaha wata ee xumaanta keliya ka shaqaynaya ee ummadda isku diraya iyo dadka kaloo shacabkaaba, waxaan leeyahay war aakhiradiin iyo adduunkiina u tura oo sida Sheekh Shariif noqda, dad han leh oo wax raadinaya. Han waad yeelan kartaa, laakiin Aan dalkii burburinayn noqda, noqda. Halkan waxaan kala hadlayaa ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaaraha waxaan leeyahay, ra'iisul wasaare, kitaab baad gacanta saartay, ummad Soomaaliyeed baa ku jeclayd oo ku dooratay oo ku hanweynayd. Waxaa la sugayay inaad doorasho qabato, waxay ahayd inaad doorashada hore u waddo. Intii aad soo qabatay iyo hawsha sidaa u bilowda waan ku faraxsanayn, laakiin waxaa kaa muuqata in shaydaan, Ilaahay wax ma hadleeye, shaydaan uu kuu durbaantumayo, in maaragtay dad rabaan karaamadaada iyo sumcaddaada inay ku ay dilaan. Ra'iisul wasaare, maalin dhoweydna cajalkii aan kuula hadlayay waan ku dhahay, miyaadan ku cimro qaadan raggii kaa horreeyey? Miyaadan ogayn wax walba maalka aad raadinayso, madaxnimada aad raadinayso, lacagta aad raadinayso inay ka qiimo badan tahay magacaaga oo weligiis taagnaada, magacaaga oo karaamo yeesha inay ka qiimo badan tahay oo maaragtay uu ka sharaf badan tahay oo uu ka muhiimsan yahay? Miyaadan ogeyn, ra'iisul wasaare? Ra'iisul wasaare, middaa miyaadan ogeyn? Soo ma ogid waxa aad raadinayso iyo waxa aad rabto inaad qabato, inaad wax xukunto, in lagu dhegaysto, in lagaa dameeyo, inaad hanti hesho? Intaasba waxaa lagu helaa daacadnimo, waxaa lagu helaa cabsi Ilaahay, waxaa lagu helaa ummadoo loo turo, laakiin laguma helo dhiigga ummadaada oo aad raadiso inaad daadiso, laguma helo dalkaaga oo aad iibiso, laguma helo shisheeye aad garab ka dhigato, laguma helo. Ee waa lagu duloobaa, cadaab baa lagu mutaa, waa lagu halaagsamaa. Marka ra'iisul wasaare, waxaan ku leenahay, waxaan kaa sugaynay hawshii aad bilowday oo meel fiican maraysa oo aan rabno waxa harayba ay bil tahay inaad gabagabayso, inaad doorashada qabato, inaad karaamadaada ilaaliso. Taas waay midaan kaala sugayno, ra'iisul wasaare, oo aan kugu hanweynahay. Ra'iisul wasaare, sida aad u socoto ama dadka aad u shaqaynayso ama karaamadaada anigu ma garanayo. Miyaad xanuunsatay, ra'iisul wasaare? Miyaad xanuunsan tahay? War miyuu xanuunsan yahay wiilku? Xalay waa naxay markaan arkay isagay oo wasiirka la dhahaya dhaari oo ag taagan. Marka Soomaalidu inta badan dadka waalidu waa laba nooc: qof baa maryaha wata oo haddana xanuun ku jiraa. War wiilku ama uu xanuunsan yahay? Because wiilkanu sidan ma ahayn. Miyaa la sixray? Miyuu xanuunsaday? Bal isaga nafkiisa, dadkiina caayaya iyo dadkiina maaragtay waxaan fiicnayn dhahaya, anigu waxaan dhihi lahaa war u duceeya dadkiisa, ehelka, qaraabadiisa, xaaskiisa, ilmihiisa, hadday wax waaweyn ku jiraan. War waxaan dhihi lahaa qur-aan saara aabbihiin, karaamadiisa iyo sumcaddiisa iyo sharaftiinnu taasay ku xiran tahay. Haddii maanta waxa lala doonayo ee karaamo beelka ee sumcad beelka uu dhex galo oo meesha uu ku magac beelo, idinkana waa magac beelaysin, kuwii baa laydin dhahaya. Gabadha xaaskiisa waxaan leeyahay, war odagaaga adaa ka war haysee, bal la hadal oo waani, oo hadduu xanuunsan yahay odagaaga u yeero, qur-aan saar. Anigu u malayn maayo inuu fiyow yahay. Dadka caayayana waxaan leeyahay, war qofka ha caayinina, u duceeya, wax badan fiiriya. Ra'iisul wasaare, waa ku jecelaa weli. Ra'iisul wasaare, balaayaa kuu durbaantumaysa. Ra'iisul wasaare, carada qofka hadduu caroodo waxa weeye shaydaan baa ka qaaliba. Markaad carooto, ra'iisul wasaare, weesayso, Ilaahay bari. Nin wadaadaa tahay, wadaad baan anigu ku haystay, sababtoo xajka waa tagtay, maxay tahay, nin wadaadaa tahay. Adigoo afgaaban baan ku arkayay oo hadlaysa annaga, inkastoo hadda ku baranay intii lagu keenay meeshaan. Ra'iisul wasaare, marka waxaan ku leeyahay, bal dib isu fiiri haddaad xanuunsan tahay oo wax iska kaa bedeleen. Ilay siyaasaddan iyo miidiyahaba waa lagu waashaa. Waxaan u malaynayaa in cadow baa jira hadda, ummaddu wax isuma ogola. Ra'iisul wasaaraha in la gaaraan u malaynaya. Bal qur-aan ha la saaro, ha loo duceeyo, caydana ha laga daayo. Ra'iisul wasaarena dhegayso, weli waa lagu rabaa. Ra'iisul wasaare, maanta ma joogto xilligii, waaba dhammaato, doorashadii baaba lagu dhex jiraa, bartanka laga dhex dabaalanaya. Bal intaa dhammee, adiguna karaamo iyo sumcad iyo sharaf baan ku haynaynaa, taariikhi baa kuu qormaysa wanaagsan. Ra'iisul wasaare, isdaba qabo, weli waa ku jecelahay. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa inuu samaha ku tuso, ummadaada u nax. Ra'iisul wasaare, Ra'iisul wasaare, cadow la qanciyo iyo waxaan arkaya adoo dhahaysa shisheeyaan la shiray. Shisheeya dalka ma laha, ra'iisul wasaare. Nin ummaddii cunay dalka ma laha. Yuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo 30 milyan, 30 jir 30 milyan haysta, yay dhibaato ku horseedin, yay karaamadaada ku ciyaarin. Ku dayo raggii kaa horreeyey, ra'iisul wasaare, raggii kaa horreeyey ku dayo. Yaan lagu dhigin meesha Xasan Cali Khayre aan jeclaa la dhigay. Ra'iisul wasaare, ummadaada dib u fiiri, arrinta deji, wax dhegayso, ehelka dhegayso. Waan ogahay wax badan oo socdaan ogah, wax badan oo aad diidantahaan ogah, waxa aad samaynaysaan ogahay oo dhiibli u ogahay wallaah. Ra'iisul wasaare, dib isu fiiri, Ilaahayna xaqa ha ku tuso, dalka iyo dadkana ha ku ciyaarin. Waxa aad muhiim u tahay oo la rabo inaad hagaajiso ood magac iyo karaamo ku helaysana waa annaga, hanagu ciyaarin. Meeshii 30 sano dhibkaa aragta soo marta ee maanta nalkaa aragta baxaysana, ra'iisul wasaare, ha duminin. Intaasaan ku leeyahay, ra'iisul wasaare. Dadka kaleetana waxaan leeyahay, war dadka ha caayinina, u duceeyo ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaaraheeni waay, ha caayinina. Waxaa laga yaabaa inuu xanuunsan yahay, waxaa laga yaabaa in maaragtay ay si kale waxu jiraan. War waxaan leeyahay ha loo caqli celiyo odayada iyo dadka ehelkiisa ah. Weliba gabadhiisaan la hadlaya, ilaa islaantu ninkeeda way ka adag tahay, wax wuu ka dhegaystaa. Qof kasta waxa uu ka soo diido islaantiisu ka dhegaystaa. Gabadhaa waxaan leeyahay, ninkaaga karaamadiisa ilaali, waa iga talo. Intaasaan kusoo koobayaa barnaamijka. Inoo share gareeya. Haddaad igu cusub tahay, soo dhowow, subscribe-ka iyo like-ta saar, soo dhowow baan ku leeyahay, lana soco, commentigana iigu soo reeb bal arrintaasaa u aragto. Ilaahayna xaqa ha tuso ra'iisul wasaaraha. Sheekh Shariifna Allaha barakeeyo. Inta wanaagga jecel, dalka xumaantiisa jecelna Allaha barakeeyo. Intii dalka yaga duulaan ku ah oo dhibaato ku haysana, Ilaahay baanu ku reebnay, isagoo hana dhaafiyo, isagaa weyna waaxida. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.